Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta degmada Hodan, lagu aasay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajoon, kaasoo habeen ka hor lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay ehelada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ugu horeeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Markii la aasay kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta aas ka qayb gala, waxaana ay sheegeen in dhowaan cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gasha aaska oo warbaahinta la hadlay.
Waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno. Marka waxaan rabnaa qoysku inay sidaas ogaadaan.
Ninka dhallinyarada ah ee active-ka ahaa ee ummadda u shaqaynaya runtii waana runtii musiibo baryahana haysato, dadka dhallinyarada ahaa ay si fudud isaga dhimanayaan oo ku baxayaan. Marka inaan arrintaas ayada ah ka wada hortagno oo aan maaragtay runtii qof kasta uu kaalintuu ka geli karo uu ka galo in ay arrimahaas yaraadaan ama la waayo.
In dadkii, maxaan ku idhaahdaa, ku lugta lahaa ay xiran yihiin dhammaantood, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka amnigu sheegana, hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa, laakiin intii oo kale dhan, dadkii oo kale o dhan waa xiran yihiin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inuu cadaalad heli doono walaalkeen Cabdixakiin, inuu cadaalad heli doono. Walaalayaal, walaalayaal, adinkoo raalliya u duceeya walaalkeen. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa, asxaabtiisa, ehelkiisa.
Intii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risaqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saara ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.